Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad weyn ay ku jiraan ciyaaraha maanta la ciyaarayo min Chelsea, Manchester United, Arsenal iyo Man City oon eegi doono, iyadoo Haaland uu toddobaadku sheegay sirtiisa ka dambeysa inuu goolashu dhaliyo. Wuxuu leeyahay waa waraabadadoobaawuru markaan gool waayo. Haddii wuxuu rabaa Arsenal toddobaadka inuu ku dhurwaayo uu doonayaa runtii. Oo waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaaraha Spain dhacaya iyo warar kale. War saaxiib yaal nocmado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Salaam ya saaxiib yaal, bal maanta iyo ciyaarihii baan eegi doonaa, iyo kolley galabtuna waa galabtii lagu shuqulayn lahaa ciyaaraha toddobaadkan baana ugu dambeeya kooxaha yaa maanta iyo beri xulkii baa la aadaya. Inta kalema isbuuca xulka lagu maqnaanaya, ilaa isbuuca dambe waa laga nasanayaa, kooxaha waa la xulaynayaa. Marka toddobaadkuna intaan la bixin, laakiin waan arki doonaa haddii kooxuhu ay cimaamataan waaweynka oo ay marada ceshtaan iyagoo xaalad fiican ku jiray xulalku aadaan. Waan arki doonay haddii ay weerar ku bixi doonaan. Maanta oo kale Chelsea iyo Burnley oo kale shanta galabnimo bay ciyaari doonaan. United iyo Brentford oo kale shanta galabnimo bay ciyaari doonaan. Qolyaha caafimaadka hayn baa galabta lasu keenay. Ya dad kale caafimaada laga arkay, Arsenal caafimaada laga hayaa, Man City caafimaad baa ka muuqanaya weyn, Liverpool caafimaad baa lagu arkayaa, Tottenham caafimaad maya, Tottenham maanta inay ku jirtaa waa caafimaadsan tahay, laakiin waa waxay soo gelayaan kooda doornimo iyo labada doornimo barkay soo galayaan. Laakiin labada caafimaadka aan qabin waa Chelsea oo baryahan guulaha bilaabaysa iyo Manchester oo habaa'an ba hayaantan iska ah oo aan caafimaad ba laga arkin baa labadaba ciyaaraya min shanta galabnimo runtii. Ya galab galabka hormuud sii dagaalaya, bal ka war galabta. Ya waa ka xilli Marengiska inuu ciyaari doonto caawa, waa galabta shanta galabnimo. Rubi asun bay la ciyaari doontaa iyo Inter iyo Bologna oo inuu ciyaaraya afarta galabnimo. War waa maalin ciyaareed. Iyo Turin iyo Juventus oo kale oo ciyaaraya 7 fidnimo. Xataa Milan iyo Genoa caawa ciyaaraya 10-ka bin ruu dhiman. Ay maqaar baa jire. Dortmund xataa caawa way ku jirtaa. Waa ka oh kolba haddaan ciyaaruhu mid mid u dul istaagnana, waxa weeyaan Burnley iyo Chelsea. Chelsea waxa weeyaan rag badan oo ka dhaawacnaaba soo laabanaya, Moise Caicedo oo kale, Mudryk oo kale waa la helayaa. Reece Jamesna tababar kusoo laabtay, laakiin hal ciyaarood baa la ganaaxay maalin markii uu garsooraha isagoo aan ciyaareynba uu la dooday tunnelka gudihiisa. Jackson ganaax buu kusoo laab ka soo laabanaya, balse Malo Gusto ayaa ciyaartii ugu dambeeyay ganaxnaanaya. Chelsea waxa ay joogaan maanta garoonka Burnley, waxay ka badiyeen toddoba ka mid ah sideedii ciyaar ugu dambeeyay kooxdaas gurigooda ay booqdeen. Turf Moor waa ka adag yihiin. Ku saddexeeya laba ciyaar badan soo adkaateen baan arkayaay. U saddexeeya maanta waxaanay Chelsea u socotaa in laba ciyaar isku xigta Premier League ay adkaatay markii ugu horeysay tan iyo Maarso ya ayaa ugu dambeysay inay Chelsea oo laba ciyaar xir adkaatay Premier League. Ayaantan lama arkin, Maarsa ugu dambeysay runtii. Weli waxaan arki doonaa haddii ay yacni laba ciyaar isku xigtana ay horyaal kusoo adkaan doonaan banaanka markii ugu horeysay muddo sanada. Ya Pochettino asaga uu ka adag yahay kooxda Burnley. Horay 10 ciyaar uu kaga hor imaaday weyis tababarnimo kooxda Burnley, marna guuldaro kama soo gaarin, unbeaten buu ahaa. Balse markii ugu dambeysay oo ugu dambeeyay uu Tottenham isagoo jooga Turf Moor, garoonka maanta lagu ciyaarayo, lagu soo garaacay 2019-kii. Sterling howshiisa waa kooxda noocan oo kale ah. 14 gool buu ka dhaliyey, afar buuna ku caawiyey 17-dii ciyaar lasoo dhaaf uu la ciyaaray kooxaha heerka hoose kasoo dalacay. Waa ku raaxaystaa kuwaas isaga. Waliba Sterling wuxuu noqon karaa ciyaartoygii ugu horeeyey ee Premier League goolka ka dhaliya Burnley isagoo saddex koox kala duwan la socda. Mar isagoo Liverpool la socda uu ka dhaliyay, mar isagoo City la socda, iminkuna isagoo Chelsea la socdo. Marka Blue waa kac maanta hadday guluhu sii wadaan ayaantan. Yaa waxa weeyaa nimanku waa laga sii jeestay tartiib tartiibko, dadkana ka qosxir war waxaas niyo maxaa Chelsea maxaa looga adkeynaya baa la yirahdaa mugta iyadaaba ku ad isaga si Ilaahay xaggiisa ka adkaysano, yacni igaaba iska weerarsana maxaa lagu adkeeyaa? Niman meel u socda male, niman ji iyo ja mid loo raacan lahayn baa la yidhi. Macnaha taageerayaasha dhan mucaaradku iska dhaafin Chelsea inay daawadaan. Marka xataa waa calxumada waxay waraa iska badan Chelsea yidhahdeen si u dhahayeen Chelsea tartiib tartiib barasharka ka degay, macnaha tartiib hoos hoos bay tartiib usoo wataan guulaha. Waa ka waliba waxaa ciyaaraya Manchester United, waxaa ciyaartii afraad isku xiga maqnaan kara dhaawac Reguilon, walow show tababarka lagu arkay. Antony ayaa laga yaabaa markii ugu horreysay safkood Manchester uu kusoo bilowdo markii ugu horreysay muddo bila maalmood bedela lagu soo geliyay. Maanta wuu kusoo bilaaban karaayo, laakiin waxaan saacadii ugu dambeeyay marka maqlayay isagoo Brian waxaa lagu haystay gabar baa ku dhagnayd oo tiri ninkan faraha buu iga jari gaaray, waa i kala tuuray, wuu i dilay, yaa si kastuu u yeelay, naftu iga qaadi gaaray, dhimasho buu ii saadiyey. Waa gabar dacwo ku ogtay ninkan. Kadib laba gabar kalaa soo baxay. Gabadhan marka gabadhiisi saaxiibadiisi hore bay ahayd runtii.
Hadda waxaa gabadhii la sheegay maalid waxay ka carootay ninkan in Manchester looga wacay. Maalid Manchester way joojisay ninkan inuu kooxda u ciyaaro, laakiin haddana tabar ku soo celiyeen. Gabadhu waxay tiri: "Maxaa say ahaane ninkan wax yeelay adduunkan shuqulgaalkana gabar lagama mara xaggooda." Hadda kahor waa tii ay kii Greenwood saareen. Marka ninkan Manchester baa looga wacay inuu ciyaaro bilaabay. Hadda gabadhi waxaa la Ingiriiska imaanaysaa, Ingiriiska soo duulaysaa si ay mataqaanaa booliiska ay ula hadashay, tirahda: "Ninkan soo ku ciyaara, ninkan anaa u dilinahay," ay leedahay. Brazil ka soo baxday, hadda Ingiriis u socotaa. Waxaa dhibaya mataqaana intaan baryaha ninkan bedel kusoo galay maalin iyo tababarku bilaabay, maantan uu ciyaari doono. Gabartaa soo socota hadda haddeerta inuu kusii adkaysay, tirahdo: "Ninkan ha laga saara tarbuunka, ninkan banoon ma ciyaaray," leedahay, "ninkan anigu si aad ii jir dilay." Mar gabadhiina waa soo duushay baa leeyahay, runtii Ingiriiska ku socotaa. Waa ka United nimanka la yidhaahdo ayaa baryahan iska yara wareersan. Waxaa laga badiyey shan ciyaarood oo kamid a toddobadii ciyaar ugu dambeeyay tartamadoo dhan. Weliba lix baa laga badiyey 10kii ciyaar ugu horeeyey seasonka, bilowga seasonka. Waa markii ugu horreysay United sidaas ay ku dhacayso 37 sano bilowga ay sidaa ku furanayso weeyaan. Weliba United ayaa laga badin karaa shan ka mid a sideedii ciyaar ugu horey horyaalka markii ugu horeysay tan iyo sideed iyo lixdii. Xataa markaas Alex Ferguson xataa tababarada Manchester looma magacaabin. Weliba waxay khatar ugu jiraan in gurigooda xiriir loogu garaaco, saddex ciyaar xiriir loogu garaaco markii ugu horeysay tan February 77dii. Marka maanta nimankii haddana ilmihii khataatada bay la ciyaarayeen Brentford. Koo waxaan ka yaabay xoogo garweynko Ivan Toney ma joogo, laakiin kaasaaba dhibaato kale ah. Iyo koo madax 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 muxuu ahaa wixii cambo cambo tay saytuun a kambulow magacaan ku raadinayaa. Baal waxaa jira yani dhexda ka gaduudan, muki maa la yihahdaa, ma taqaan? Isma keeniyaan Soomaalida gudooda, ma isma keeninin maya. Baal madaxiisa mid yaro saa u dhow madowgo oo madaxiisa midko aa kuu sheegayo, macnaha iska jira. Dadka aan ka cabsanay baan kuu sheegayaa oo kooxdaas u ciyaar Brentford xujo waad adiga maalinta Arsenal nafta ku dhibtay, walow Arsenal ay badisay ciyaarta. Miyaa waxaa la yidhaahdaa ninkaas Mbeumo iska daa. Mbeumo waa kan horta garweynaha kuu sheegayo, 19-ka waa. Waxaa la dhahaa Yoane Wissa. Iska jira, iska jira ninkaas shob waaye, khatar waa micnaha. Kolley waa kaayo nimankii maanta ilmaha dhibta badan la ciyaarayaan oo ugu darin leh nimankii yaa nimantooda haysatay oo Brentford lagu sii dhiibi maanta wala waraa jiri doona, laga yaaba inay madax ku wadagstaan. Thomas Frank oo macalinka tiimkaasna wuxuu ammaanay Højlund, wuxuu yiri: "Maalmood baan ciyaartooygu daawanayay, waa wax kaluu leeyahay kan maanta wax isku dayin wiilkaas saan u istaajin lahayn." Danishka saddex gool buu dhaliyay labadii ciyaarood ugu horeeyay Manchester uu ciyaaray Champions League. Ya waxaa ninkan uu aaminsan yahay ninkan inuu noqon karo sida Eriksen, Danishyaashii Eriksen oo kale iyo labadii Laudrup oo kale. Marka wuxuu yidhi wiilku yaa laba gool fantasticna wuu dhaliyey, wuxuu u muuqday buu leeyahay inuu form fiican u haysto. Waxaan rajaynaya maanta inaan hor istaagno wiilkaa, wuu leeyahay ninkaa. Midda kale, Rush oo bilaa form ah ayaa laga yaabaa in keedka loo dhaadhicin karo, waana laga yaaba in lagu soo bilaabo, balse baryahan form haysto. 30 gool buu xagga lasoo raf dhaliyey, bal seasonkan wuxuu iminku meelaha la marayaa hal gool. Yaa toddobadii ciyaar lasoo dhaafin kooxda shan gool dar ay qaadanaysa, hal hal gool la joogay runtii. Waa ka Real Madrid baa inuu ciyaari doonta, 16 gool bay dhaliyeen sideed ciyaarood oo La Liga ay cayaareen. Waxay ka mid tahay kooxaha sanadkan formka haysta ee goolasha ugu badan dhaliya. Weliba Jude Bellingham lix gool buu dhaliyay labadii ciyaarood, yani lix gool buu dhaliyay, labana wuu caawiyey seasonkan horyaalka. Weliba Madrid 133 shoot bay seasonkan tuureen, waa kooxda ugu badan. Yacni gool waan dhalinaynaa, waan dhalinaynaa, waan dhalinayna bay ka tahay. Turin iyo Juventus waxay cayaarayaan dhinacawa Derby delle Mole. Seasonkan waa markii ugu horeysay labada dhinac madaxa isdarayaan. Yaa xilli Chiesa iyo ninkii Vlahovic la sheegay inay maqnaan karaan. Juventus ayaa badisay 21 ka mid ah 26kii ciyaar rasuulka Torino tartamada dhan ay la ciyaareen. Milan waxay doonayaan inay gaaraan guushooda toddobaad ee Serie A, iyaga iyo Inter baa is haya. Genoa bay la ciyaarayaan maalinka dhanka horyaalkan ka hadlaya isku hayaan sanadkan. Ogowna labada markay ciyaarayaan 31dii ciyaar lasoo dhaafay Milan iyo Genoa dhex maray waxaa adkaanaysay 19 ka mid ah AC Milan. Weliba Milan waa kooxda saddexaad ugu weerarka fiican seasonkan Serie A, 15 gool bay already marayaan. Postecoglou, macalinka Tottenham isna oo kooxdiisu maanta ciyaarayso, wuxuu leeyahay kadib markii maalin Liverpool loo qabqabtay iyaga, Liverpool gool baa laga diiday, Liverpool way cawaaday, ciyaarta lagu celiyay yiraahdeen, waa la raaligeliyey, codka la keen yiraahdeen oo VAR-ka iyo garsoore ay dhexmarayay iyo ka VAR-ka jooga buuq badan oo dhashay kadib kulankii Spurs oo Liverpool yiraahdeen waa jabnay, waa hognay, waa halaagnay, dhibceeni baa la xoogay yiraahdeen. Postecoglou oo macalinka Tottenham sanadkan formka fiican ku hay wuxuu yidhi, yaa wuxuu ka hadlay VAR-ka buuq ka taagan. Waxaanu ninkanu sheegay inuu Ku farxi lahaa haddii VAR ba gebi ahaanba laga joojin lahaa kubadda cagta Premier League. VAR waa lagu dhagan yahay. Ya wuxuu ninkan uu leeyahay, waan u riyaaqi lahaa in VAR laga joojiyo banooniga iyo Premier League-ba, kadib foomka hadda xaalka VAR lagu hayo iyo buuq badan dhalinayo. Wuxuu leeyahay technology diyaar umahan ciyaarihiina, technology ciyaar dhan yaan lagu maamulin, wax oo technology ku saabsan banooni bini aadan ciyaar waxba kama qaban kare, ha laga joojiyo uu leeyahay banooniga bahashata. Xilli toddobaadkan laakiin Premier League wax badan ka bedeli doono habka loo isticmaali doono VAR-ka, kadib buuq toddobaadka hor ka dhashay. Premier League maalmahan waxay keeneen maalin kasta madaxdooda inay raaligelin bixiyaan, war naga raali noqda, war marada naga dhacday. Liverpool baa ugu danayd, waxay yidhahdeen ciyaarta lagu celiyo. Marba haddii ciyaar lagu celi timaada isleeyihiin, wayna qadaadka ilaalinay bay leeyihiin. Toddobaadka marka VAR xoogaa waa yara cabsa, waa cabsanayaa oo nimanka jooga waxaa laga yaabaa go'aano badan todobaadka in laiska yara fududeeya baa laga yaabaa intii buuq ka imaan lahaa. Haddii la fududeyna hadhow haddana maxaa goolkaas see loo aqbalaa leeyahay, haddii la diidana maxaa loo diidaa leeyahay. Gebi ahaanba geedka la iska dhaafi doono baa mustaqbalka la eegayaayo waa ka beri. Laakiin Arsenal iyo Man City baa is haya runtii, maadaama xulkan uu aadi doono horta beri waan u gambar maqribka weeyaan u gambardhiga doonaayo ciyaartayo, annagoo ka sheekaynayna ciyaarta wixii ka dhex dhacay baa xulka lagu aadayaa. Ilaa isbuucidoo leeyahay alla meeshtii ka dhacdaya ah City Arsenal idoo leeyahay isbuuc dambe lagu imaanaya ka dambe wii oryaalidii soo laabanaya. Ninkii Haaland baa horta Haaland sanadkan foomkiisa fiicnaa ma hayo, laakiin tobaadkan Haaland waraysi uu bixiyey wuxuu ka hadlay wax badan. Wuxuu sheegay in rikoorkii Shearer uu gaari karo, laakiin hadduu horyaalkan wax badan sii joogo Man City waxaa la heshiiska inuu kordhinaya ninkan, walow baryahan yacni fursado badan uu khasaarinayo. Ciyaarta Arsenal ka hor weliba maalin wada Champions League ugu yaraan shan ciyaar lix ciyaarood buu gaarayaa, shan ciyaar buu gaaraya oo gool la'aan uu yahay. Waqtigiisa ugu badneyd Champions League uu gool la'aan ahaada laba ciyaar bay ahayd. Marka ayaantan form ma hayo ya, laakiin ciyaartooy ayaa sheegay markii saan oo kale yacni loo mucaarado oo wax looga sheega bandhigiisa, ya wuxuu sheegay inuu waraawado isku bedelo, waa waraawado waawri macnaha ya. Marka ciyaarta Arsenal ka hor ninkan wuxuu sheegay ya inuu qabatimay gool dhalinta, si uu gool dhalina wuxuu leeyahay ya oo markay caayda iyo buuqa laga badi uu leeyahay waa dhur waa waraawado waa uu leeyahay macnaha ya. Marka si aan goolkayga xiga u helaa wuri macnaha ya waxaan u noqdaa wuri waraabadadow. Marka tobaadka Arsenal ka hor wuxuu ninkan sheegay inuu Arsenal ku juudaan loobi doono ama waraabadadow ku noqon doono si uu goolkooda u gaaro. Runtii waa ninka 199 gool beben laguma dhalin, 230 ciyaar wayiisu ciyaar isagoo canug yara ayuu 199 gool ibn ku haystaa waqtigii Salzburg, Borussia Dortmund, Man City, Norway. Intaas wax laguma keenin. Waraabadadow le macnaa waa waraabadadow macnaa gool markaan waayo waraabadadow baa isku bedela, dadka dhan waa saarsadaa, waa dardaraa, kadib waan dhaliyaa buu leeyahay ninka kaha. Waa ninka dhaliyay 52 gool 52 ciyaar tartamada waxaa lasoo dhaafay Man City u ciyaaray, Man City ka caawiyay saddex leeda koobka ah. Waa xataa ninka loo daray ugu fiican sanadka, xataa Ballon d'Or sanadka uu tartamaya. Marka ninkan wuxuu leeyahay ciyaaraha isagoo Telegraph todobaadka la hadlay wuxuu leeyahay normally markay dadkii cambaareeyaan oo igu cambaareeyaan inaan banooniga taaban, in badan banooniga ma taabtaa la yihahdaa mogtahay, kadib waxaan isku bedelaa wuri zombie, waraawdadan isku bedelaa buu leeyahay runtii. Kadibna janiskiigaan sugaa warta waan socdaa wuri anigoo sidii libaaxi oo kale waa u dhahaya, waan u kahdiyaa wuri janiskii intaan ka helo waan codsiyaa wuri shabaqa ya. Macnaha alcamuum reer Arsenalka wuxuu leeyahay yaa si aan goolka u gaaro oo cayda iyo buuqa isaaraan isaga qaado waraabadooba u noqdaa. Marka ciyaarta Arsenal ka hor todobaadka wuxuu sheegay inuu ku waraabadoobi doono kooxda Arsenal. Waa ninka sideed gool sikan dhaliyay toddoba ciyaarood horyaalka, balse foomkiisii uu hore u haysto uma hay seasonkan, goolashiisii wuu ka yaryahay laakiin bandhigiisii wuu hayaa. Seasonkan guud ahaan 12 ciyaaro 10 gool buu marayaa, balse numberskiisa xagga lasoo dhaafay wuu ka yaryahay. Midda kale Arsenal waxaan arki doonaa haddii toddobaadkan ay City garaaci doonto, haddii kale yani ay horyaalka seasonkan hadday muujin karaan inay si kula tartami karaan. Tusaale ahaan City waxay rabtaa in afar horyaal xiriir ay qaado, weligeed cidna koox Ingiriis mana samayn. Arsenal horyaalkan hadday qaado waxay rabaan inay ku guuleystaan horyaalka ugu horeeyay muddo 20 sano kadib. Liverpool unbaa la arkay inay tahay inta Guardiola Premier League joogo inay tahay kooxda Liverpool, inay tahay kooxda keliya walixii sana ugu dambeeyay Guardiola kan joogo waa kooxda keliya ee ragaysay ee Man City Guardiola ka qaaday. Waan arki doonaa haddii Arsenal iyo middaa ay samayn karto. Intuu ninkan horyaalkan joogo hal Liverpool baa is xoojisay, rag iska dhigtay oo horyaalka dulqaaday. Ya kolley haddii Arsenal ka badiyaan City hogaankii way kaga horumarayaan, ya dhibca ahaan way ka horumarayaan still, laakiin 30 ciyaarood baa dhinaan doona oo Arsenal haddii ay haddana mar dambe marada meel xun kaga dhici doonto, haddii kale la eegi doono. Waa kaa ninkan waa Messi, ilmihiisii waxay hadda ka tirsan yihiin kooxda Miami ee yaryarka academy ay ku jiraan. Mid kastaa wuxuu qaatay no 10. Waa labadii oday ilmuhu u dhalay weeyaan odaga Thiago iyo Mattiaba, lambarka aabood bay wada xirteen baa le mid kastaaba.
Yacni maya, akaademiyada kala duwan mid kastaa noteen buu ka qaatay baa le runtii, heerar kala duwan ilmaha u kala ciyaaraan. Waxaana Messi waayihiisa dhaliyay 800 iyo gool ka badan. Yaa uu sheegay goolhaye ugu dhibta badnaa wiilii uu ka hor yimaaday inuu ku tilmaamay goolhaye iminka aan booska haysan Ingiriiska ciyaarihiisa. Wuxuuna Messi ku tilmaamay ninka kaa inuu ahayn inuu sameeyey waxaan bini aadanba aanu samayn karin. Waa ciyaartii 2012 dhex martay kooxaha Celtic iyo Barcelona, iyadoo habeenka Messi uu gool laakiin laga badiyey, gool uu dhaliyay Wanyama. Celtic baa ku adkaatay, waxaana Messi goolhayu amaana uu yahay goolhayaha iminku yaa jooga kooxda kubadda cagta ee Tottenham, waana goolhayaha reer England, waa ninka la yihahdo Fraser Forster. Inkastoo habeenkaas Messi gool dhaliyay, waa laga badiyey nimanka Barcelona, 24 darbo ay tuureen. Wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa goolhayaha ka Ingiriiska waayihiisa goolhayihii ugu dhibta badnaa ama ugu bandhiga fiicnaa weligii uu ka hor yimaada isaga ee ku adkeeya. Waxaanu markaas Messi saadaaliyay goolhayaan uu rajeynayo mustaqbalka inuu gaari doono Arsenal iyo Chelsea, Man United, walow markaas kadib Southampton ninkan uu yimaaday, kadib uu Tottenham hadda ku dambeeyo. Ingiriiska keliya uu ciyaar lix ciyaarood tan iyo 2006 aan loo wicin. Waa ka midda kale arrimaha ku aadan iibka Manchester United. Maalin waxaa la sheegay Sir Jim Ratcliffe oo raggii Manchester rabay inay iibsadaan, waxa uu sheegay inuu Manchester half yar ka iibsanayo, taasoo ka dhigaysa awoodda Manchester inay sii haysan doonaan nimanka Mareykanka. Sheekh Jassim baa islaha isna muu iibsan doonaa Manchester, asna waxaa la sheegay inaanu iibinayn ku iibsanayn wax ka badan kooxdan 5 bilyan, halka Manchester ay ku doonayaan 6 bilyan. Ya waana Manchester tabriyaha guuldarada iyo form xumida haysta, laga yaabo adugu inuu middaa u ruqaasaday. Tottenham ayuu ku laabanaya baa leekeen si uu macsalaameyn ugu sameeyay saaxiib, soo macsalaameyn saaxiibadiisa kadib markii kala orod uu kooxda kaga baxay. Si ugu laabanaya Tottenham kadib waxaa leeyahay 2 bil uu ka maqnaa Tottenham ayuu ku laabanaya garoonkeeda, halkaas isu diyaarin doonaan cayaaraha xulka Ingiriiska ay la ciyaari doonaan Euro streebkiisa 2-4 xulka Talyaaniga. Marka halkaas saaxiibadiisa isku macsalaameyn doonaan baa le runtii. Ya marka wuu ku laabanaya, laakiin ma inuu Tottenham dib ugu ciyaarayo, laakiin garoonka waxaa ku tababaranaya dhammaan xulka Ingiriiska oo isagu kabtan ku yahay. 30 jirkan ayaa already sagaal gool dhaliyay kooxda Munchen. Ninkii Sterling ahana yaa ilaa hadda xulka Ingiriiska loogama wacin, labadii jeer ugu dambeeyay loogama wacin. Waxaana middaa ka dambeysa leeyahay form xumida haysta ninkan 12-ka bilood ugu dambeeyay tan markuu Chelsea yimaad. Midda kale, raggu la tartamayo form fiican ku jira, tusaale ahaan oo kale Sisi kale soo dhaaf kale ninkan sagaal gool buu Sterling dhaliyay, laakiin Saka 15 buu dhaliyay, 11 buu caawiyay. Rashford oo kale sidoo gool si kale soo dhaaf dhaliyay. Grealish oo kale gool fiican buu haystay runtii, haddana saddex liig koob buu ku guuleystay. Xataa Sisaka marka la fiiriyo Sterling ma gaaro, laba gool buu haystaa kaliya, ku form ma ahan Saka, James Maddison, Phil Foden. Waa sababta keenaysa leeyahay Sterling inaan xulka looga yeerin. Boyten inuu Munchen dib ugu laabto buu doonayay, 4 maalmood buu la tababaranayay runtii, balse hadda Munchen waxay u sheegtay ninka inaynan la wareegi karin, sabab ku aadan baa leeyahay taageerayaasha inay ninka ku kacsan yihiin oy diideen inuu dib kooxda dib loogu socdo. Munchen maalmahan dhaawacay difaac baa haystay, odagaa amahda ah iyo odagaa free inay soo qaataan bay doonayeen. Waa ninka 5 sano jirka ah, 10 sano kusoo qaatay Munchen intuu dhexeysay 11-kii ilaa 2001-kii, laakiin markii dambe Lyon ku biiray. Waa nin World Cup ku guuleystay, maantana Bagamundo iska haysato, cidna aan ku haysan uu ku biro. Xalina waa kaayo Firmino iyo Fabinho labadii saaxiib Liverpool isku wada kulmeen, walow uu Firmino tiimkiisa adkaadeen ya oo horyaalkii Sacuudiga xal ciyaar baa ka dhacday meesha iyo waa ka saaxiib yaal nabadgelyo.